Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa-uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkan Qays. Maxkamaddii wiilkii xaaskiisa dilay ama wiilkii lagu eedeeyey inuu xaaskiisa dilay oo ka dhacday magaalada Muqdisho, maxkamaddaasi oo muddo dheer soo socotay ayaa maanta lasoo afjaray kadib markii lagu dhawaaqay xukunka wiilkii lagu magacaabo Sayid Cali. Waxaan aaminsanahay dadka intooda badan inay la socdeen maxkamadaasi si toosa laga tabinayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinada kale ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Ma ku dheeraanayo arrintaas, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo insha Allahu tacaala oo ku saabsan xukunkaas. Waxaan rabay inaan live soo galo oo adinkan aragtidiina ka dhiibatin ayaa rabe, laakiin waqti ayaa igu yar. Muuqaalkan insha Allahu tacaala waan soo koobi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saad la socoteen, wiilka waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Hase ahaatee waxaa la raaciyey ama waxaa u bannaan appeal ama racfaan ayaa u bannaan qoyska wiilka inay ka qaataan. Fursaddaas markay heleen way ka faa'iidaysteen, racfaan ayay qaateen. Maxkamaddani waxaad moodaa inay dheeraan doonto, muddo dheer socon doonto, maadaama racfaan la qaatay. Waa lasku soo laaban doonaa. Isku soo laabashada ugu horreysa oo racfaanka kuma ekaanayso saan aaminsanahay. Maxkamadda waxay noqon doontaa maxkamad sii soconayso oo muddo dheer runtii socon doonto. Hase ahaatee waxaan aaminsanahay ugu dambeyn xukunka inuu noqon doono dil toogasho ah marka hore lagu dhawaaqay, sababtoo ah inta badan maxkamadaha racfaanka waxay ku raaci doontaa ama dhageysan doontaa wixii hore la dhageystay le, wax cusub meesha lama keeni doono. Doodihii hore unbaa la dhageysan doonaa. Waxay ugu badan tahay maxkamadda racfaankana inay ku raaci doonto maxkamadda maanta ku riday xukunka. Ma jirtaa maxkamadaha racfaanka ama kiisaska racfaan laga qaatay ama appeal laga qaatay oo lagu guuleystay? Maa cadadna walaa xisaabna oo qofka dil toogasho ah lagu xukumay ama xabsi daa'in lagu xukumay, racfaan laga qaatay, kadib marka lasku soo laabtay oo maaragtay doodo dheer kadib maxkamadda racfaanka xorriyadooda siisay. Soomaaliya keliya ma ahan, meelo badan ayay ka dhacday maxkamadaha racfaanka inay ku guuleystaan, sababtoo ah xukunkan go'aankiisa waxa gaaray waa bani aadam. Bani aadamkan wuu khaldami karaa, cadeymo dheeraada la keeni karaa, waxyaalo badan ayaa soo kordhi karo. Way dhacdaa inay ku guuleystaan. Maxkamadda Sayid Cali ma noqon doontaa midda ku guuleysato? Allahu aclam. Ani aragtidayda uma maleynayo inay ku guuleysan doonaan racfaanka ama appealka ay ka qaateen. Markii aan qiyaaso waxa lasoo maray iyo cadeymaha la keenay, doodihii dhacay, waxaan oo dhan markaad fiirisid, very little chance, chance yar ayay haystaan inay ku guuleystaan. Ama waxaanba aaminsanahay xukunku inuu noqon doono ka maanta dhacay. Runtii kiiskan wuxuu i xasuusiyey kiiska ninka lagu magacaabi jiray O.J. Simpson oo dalka Maraykanka dhacay 90-meeyadii. Dilka Sayid Cali qoyskiisa iyo O.J. Simpsonna waa similar, very similar waaye. Gabadha ninkaas O.J. Simpson lagu magacaabo oo Maraykan gurigiisuu ku dilay, ku jarjaray, xabadaha iyo mindi dhaawacyo fara badan ayuu gaarsiiyey. Isla mur ahaantiina wuu ka cararay. Taariikh ayay gashay. Aakhirka waa lasoo qabtay. Maxkamadaasina waxay noqotay maxkamad aad iyo aad u dheer oo Muddo 30 sano in ka badan qaadatay. Wiilkanna kadib markay dhacdadaasi dhacday inuu magaalada Muqdisho ka cararay, ma xasuusto magaaladu aaday, laakiin gobollo kale ayaa laga soo qabtay. Marka waa kees maaragtay aad iyo aad isu dhow. Haddii aad fiiriso qariinada u doodo wiilka Sayid Cali, uma malaynayo qariinada runtii ku guuleysan doono keesas noocani. Inkastoo ay difaacayaan xaqa iyakoo u jeedo, haddana uma eko kuwa ku guuleysan doono. Appeal dadka waxay u yaqaaniin ama lagu fasiraa dib u eegista kiiska go'aanka laga gaaray. Ani laakiin waxaan ku fasiray appeal ama racfaan difaaca xaqa, qofka xaqa ka soo horjeedo isagoo u jeedo difaacayo. Qofka aad jeceshahay, wiilkaaga aad dhashay ama walaalkaa kula dhashtay oo maanta dil toogasho ah lagu xukumay, haddii xataa aad u jeedid inuu xukunkaasi sax yahay, waxaad isku dayeysaa inuu labada maalmood uun ifka ku noolaado. Haddii fursad lagu siiyo, appeal waa qaadanay ama racfaan waa qaadanaysaa. Racfaanka markay qaadanayaan looyarada, ujeedadooda keliya ma ahan waan ku guuleysanaynaa. Haddii uu keeskan uu yahay kiis cad oo si cadaalad ah ku dhacay qofkaasi oo racfaanna u bannaan yahay, sababtay u qaadanayaan way ogyihiin inay ku guuleysanaynin, laakiin kiiskiisa wax yar uun ha la hakiyo. Xaqiiqada Ilaahay baa og. Xukunka maanta sidaas ayuu u dhacay. Waxaa marka la leeyahay gabadhaasi Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, eheladeeda iyo qaraabadeed, gaar ahaan owlaadda ay ifka uga tagtay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay xaqa ha ifiyo. Maxkamadda racfaanka waxay ka oran doonto, insha Allahu tacaala, waan u wada joognaa. Waqti un baa naga xigo, time will tell, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Adinkan aragtidiina ka dhiibta, sayd u aragtaa xukunka maanta lagu riday Sayid Cali, wiilkii xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho ama lagu eedeeyey inuu ku dilay magaalada Muqdisho? Maxkamad muddo dheer socota kadib, ugu dambeyn maanta go'aan laga gaaray oo lagu xukumay dil toogasho ah, isla mar ahaantiina qoyskiisa la siiyey fursad racfaan ku qaataan ama appeal ku qaataan. Insha Allahu tacaala aragtidaada ka dhiibo. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification.
Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday "Nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya," arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay "Alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa." Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo, sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku weysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.